Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa, sidoo kalena aan falanqaynaynaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Macalin Mahdi oo wacad ku maray in ay soo qabanayaan taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo gurigiisa ay ku hareereysan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, ayna sheegeen in ay maxkamad soo saarayaan. Iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Ibraahim, oo isna dhankiisa ka hor yimid ciidamadaasina ka hor keenay ciidamo ka tirsan kuwa militariga. Xaaladda kacsan ee magaalada Muqdisho iyo dad ka barakacaya gudaha Muqdisho oo iyagana la arkayo. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa wacad ku maray in ay soo qabanayaan, gacantana kusoo dhigayaan taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo gurigiisa ay dul dhigeen ciidamo iskugu jira saddex qayb, iyo sidoo kale in ay maxkamad soo saarayaan. Ciidamadan saddexda qayb ah ee la duldhigay guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxay iskugu jiraan ciidanka booliska gaarka ee loo yaqaano Haramcad, oo uu hogaaminayo Ceeldheere ninka lagu magacaabo, oo taliyaha ciidankaasi u ah, jifo hoosena la ah Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee special-ka ah iyo ciidanka NISA oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Aadan Dheere, oo eedo u tahay xaaska mid ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisa, isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay oo ay u keentay mid ka mid ah xaasaskiisa uu isleeyahay kuma qiyaamayo. Aadan Dheere waxa uu horay uga tirsanaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA intii aan taliyaha looga dhigin ciidanka gaarka ah. Saddexdaas ciidan waxa ay si toosa uga amar qaadanayaan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Dhankiisa taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa diyaar u ah inuu iska daafaco, isagoo ciidankiisa heegan geliyey. Sidoo kale waxa uu taliye Odowaa Yuusuf Raage diiday in gurigiisa la baaro, la boobo, sidoo kalena la bililiqaysto, isagoo sheegay in cid gurigiisa gudaha usoo geli karta aysan jirin. Garabkiisa waxaa ka soo muuqday ninka lagu magacaabo Genaraal Ibraahim, taliyaha ciidanka xoogga dalka, isla markaasina waxa uu u keenay ciidamo militari ah gurigiisa, isaga oo ka hor keenay ciidankii ka saddexda qayb ahaa ee ka amar qaadanayay Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi. Xaalad kacsan ayaana ka jirta aagga Miranaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciidanka NISA, Haramcad iyo ciidanka special-ka ee gaarka ah iyo sidoo kale ciidan militari ah oo ka amar qaadanaya Genaraal Ibraahim ayaa isku hor fadhiya aaggaasi, iyadoo aagga guriga Genaraal Odowaa ay aag ka xirteen ciidamada ka amar qaata Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isla markaasina Genaraal Ibraahim waxa uu sheegay in haddii maanta uu ogolaado in guriga taliya Odowaa Yuusuf Raage la bililiqaysto, la boobo, sidoo kalena la baaro, uusan jirin wax isaga diidaya in biri markii uu xilkan ka tago sidaas oo kale guriga uu dego la baaro, la bililiqaysto, weerara loo geysto, isla markaasina isagu maanta uu si toosa taas uga hortegayo, uuna ka diiday ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Macalin Mahdi. Ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, Macalin Mahdi, Ceeldheere oo ah taliyaha ciidanka Haramcad kuna hayb ah Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Aadan Dheere oo ay eedo u tahay mid ka mid ah xaasaska Xasan Sheekh Maxamuud, hogaaminayana ciidanka special-ka ah iyo sidoo kale ciidanka NISA, halkaasina weerarka kusoo qaaday soona dul fadhiistay, waa isku qayb marka laga reebo ninka lagu magacaabo Genaraal Ibraahim oo isagu dhankiisa ku biiray ninka lagu magacaabo taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka. Xaaladdu markaan waxay u muuqataa in ay xitaa u dilaaci karta hab qabiil, iyadoo la arkayo Macalin Mahdi iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo isku beel ah in ay isku aag noqdeen, iyada oo la arkayo in taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale Genaraal Ibraahim oo isna ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ay isku dhinac noqdeen. Labada nin, Genaraal Ibraahim iyo sidoo kale taliya Odowaa, waxa ay ka soo jeedaan Beesha Abgaal, halka Macalin Mahdi iyo sidoo kale Mahad Salaadna ay si toosa uga soo jeedaan beesha Habargidir. Jenaraal Ibraahim iyo Macalin Mahdi ayaa kol hore is afdhaafay kadib markii Jenaraal Ibraahim uu taliyey isagoo oo la socda Sheekh Shariif ay aad u marayey isbaaro dhigteen ciidamada NISA ee ka amar qaata Mahad Salaad iyo sidoo kale ciidan booliisa oo ka amar qaata Macalin Mahdi. Jenaraal Ibraahim ayaana qadka telefoonka si toosa waxa uu ugu wacay taliye Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Isla markaasina labada nin waa ay is afdhaafeen, sidoo kalena waa ay isku hanjabeen. Xaaladdu waa ka xumaatay. Mar kale ayay maanta isku afdhaafeen weerarka lagu soo qaaday guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kalena waxa uu diiday in halkaasi weerar lagu soo qaado, isagoo ka hor yimid weerarka iyo ciidamada uu Mahad Salaad soo daldhigay guriga jenaraalka, uuna sheegay in la baarayo. Ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi ayaa isagu dhankiisa waxa uu aaday dhanka maxkamadda, isagoo u raadsaday warqad fasax ah oo uu sheegay in lagu ogolaanayo in uu soo baaro guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xaaladdu waa mid kacsan. Muqdisho waxaa la ciirciiraysaa ciidamo mirinaayo, aad ayay xaaladeedu u culus tahay. Taliyayaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxa ayay iskula jiraan oo waa iska hor yimaadeen. Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Jenaraal Ibraahim waa ay isku hanjabeen. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Mucaaradku dhankooda abaabul culus ayay wadaan. Taliye Odowaa Yuusuf Raage aag ayuu xirtay. Xaaladda Muqdisho ayaana la ciirciiraysa in ay dagaal ka dhaco. Ma ahan xaaladdu mid sahlan. Waxaa la arkayaa degmada Cabdicasiis dad ka barakacaya, iyadoo markii hore ay dad ka barakaceen intii xaaladdu ay taagneed, halkaasina uu deganaa Sheekh Shariif, dowladduna ay dhankeeda ciidamada kusoo daabulaysay. Mar kale xaafadaha iyo degmooyinka ka agdhow aagga madaxtooyada ayay dadka shacabka ahi bannaynayaan, sidoo kale ay iskaga barakacayaan, iyagoo u guuraya aaga kale, aag bedelanaya, isla markaasina ka cabsi qaba in weerar lagu soo qaado Villa Soomaaliya. Xaaladda Muqdisho markan waa ay kacsan tahay. Wixii ay kusoo dhammaato, sidoo kale halka uu ku dambeeyo weerarka lagu qaaday guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim, madmadowga soo kala dhexgalay Jenaraal Ibraahim iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda. Qodobada dambe iyo wararkeena dambe ayaan si toos ugu falanqaynaynaa, sidoo kalena aan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
Faa'iidaysanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay har iyo hameen u taagan yihiin inay bulshada Soomaaliyeedna ugu shaqeeyaan, gacan gacanna ay kaga shaqeeyaan horumarka dalka. Dhammaanna booliiska Soomaaliyeed maana ciidamada qalabka sida ayaa u taagan. Runtii sidaad la socotaan, maantay oo ugu dambeysay ciidan booliiska Soomaaliyeed iyo baabuur booliisa loo dhigay qaraxyadii caasimadda Dhuusamareeb oo madaxweynihii qaranka ku sugnaa in lagu argagax galshay la rabay dadka bulshada ku nool. Madaxweyneba aysan gaarin meel u socdee, intaysan magaaladii gaarin ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ammaanka, ugu horreyn ciidanka booliiska, taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigaba ay ugu horeeyaana ciidankoodii ugu hortegay magaalada bannaankeeda. Waxaad dareemaysaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hay-adaha ammaanka ay markaan diyaar u yihiin inay cadowga ka hortagaan. Runtii waa arrin bogaadin mudan. Waxaa ka horreysay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weerarkii Laas Gacami isaguna ka hortegay oo adowaday inuu naftiisa u huray inuu badbaadiyay madaxdii la joogtay. Waxaa intaas ku xiga arrintii ka dhacday Beledweyne oo ayadana ahayd runtii in qarni guur laga sameey rabay degmada magaalada Beledweyne ee bannaanka lagu celshay. Intaasoo dhan waxaa samaynaya waa ciidan xoogga, ciidanka ciidamada ammaanka oo u soo jeestay inay shacabkooda badbaashaan oo naftooda huraan. Sidaa la socotaan, waxaa la mid ah magaalada Muqdisho waayihii lasoo dhaafay waxaa jiray qaraxu inuu tago gudaha magaalada, laakiin ciidanka hay-adaha ammaanka oo isgarabsanaya ayaa suurtogeliyey inay magaalada aafeeda ku qarxaan, kuwa qaarkoodna la qabtay ayagoo noolnool la qabtay oo la abaalmariyey. Bulshadan aan horkeeni doono insha Allahu tacaala ciidankii booliiska Soomaaliyeed ee ka hortegey ee qabtay ayagoo noolnool la gacanta lagu dhigay, haddana la baaraya qaariga qaraxana ay qarxiyeen markii la qabto kadib. Waxaan taasi ay muujinaysaa in cadowgii khawaarijta ahaa loo helay markaan xalkii ugu horreeyey oo ah qofka waxaa iska dhicin kartaa qorogoo wata markaa wadatid, go'aanka uu leeyahayna markaad leedahay. Khawaarijtu Waxay ku soo qanciyeen inay bulshada Soomaaliyeed laayaan oo wiil Soomaaliyeed isku qarxiyo, wiilal Soomaaliyeed oo naftooda u huraaya bulshadooda inay ilaaliyaan oo ay ka hor tagaan oo gaari ku jaraan la helay. Waxaan aaminsannahay inay gebagaba taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in xero dambe aan la soo geli doonin oo ciidamada jiidaha joogaa oo gaariga ay gaari ka horgey doonaan si ay u badbaadaan, inta kale u badbaadaan. Kolaba xabaddu waxay kugu dhacaysaa adigoo cararaya ama qaraxu kugu imaanaya adigoo xeradaadii jooga. Waxaa waajiba marka inuu guto askarta, iyadoo lagu dayanayo ciidamadii maalmihii dhaweed lasoo dhaafa fashilinayay, in ciidamada lagu tegayo xerooyinka inta dhaqaaqaan gaariga uga hortagaan. Khasaaruhuna waa yaraanayaa, cadowguna gaariga qaraxa waa fashilmaya oo qarax dambe adeegsan doonaan, insha Allahu tacaala. Intaa waxaa dheer, anoo fursaddaydan raba inaan ka faa'iidaysto inaan ka hadlo fursaddan anoo raba inaan ka faa'iidaysto, waxaan rabaa inaan ka hadlo mushkilad taagan oo baryahan kusoo badatay caasimadda. Mushkiladdaas waxay tahay dadka reer Muqdisho ee caasimadda ku nool iyo warbaahinta qaybo ka midaba in shaqooyinkii garsoorka iyo booliiska ay siday rabaan u dhigeen. Runtii, sidaa la socotaan, garsoorku waa madax bannaan yahay. Haddaa awoodeen garsoor aan lagu kalsoonaa karin, waa lagu kalsoon yahay. Waxaa inkugu filan tusaale go'aankii maanta soo baxay oo aad aragteen runtii, oo ahaa ballanqaadkii madaxweynaha qaranka uu sheegay oo ahaa garsoorka waa ku kalsoonnahay, ciday wax u dhibayaanna ma jirtay. Qofkii waxaan wax isku ogeyn hataa garsoorka. Dadkii dadyowgii la geeyey ee intaa juhdiga lagu baxshay ee lasoo qabtay ee madaxda ahaa, intii ugu badneed waa la sii daayay, xorriyaddooda dib u heleen. Tacabkii la gelshay iyo juhdigii la gelshan waxaa la yidhi waxaan laguma qancin, sidaa daraaddeed dadkaan xorriyaddooda dib ha loo siiyo. Kuwa maqan oo fakadana xorriyaddooda la siiyey, kuwa jooga oo madaxa ahaana xorriyaddooda la siiyey. Waxaad dareemaysaan in garsoorka lagu kalsoonaa karo. Garsoorkii dalka inuu shaqeeyo soo baxda garsoorka dalka inay fushaa waxay ku xiran tahay booliiska. Shaqo kasta oo la qabtana miidiyaha inta la tagaa si kale loo dhigaa. Maanta ugu dambaysay warqad maxkamad ka soo baxday oo la fulinayo oo fulina oo muwaadin Soomaaliyeed loo soo qoray oo xuquuqdiisa lagu siinaya ayaa siday ahayd si aan ahayn loo dhigay. Wasaaraddii caban mayso, caban mayso, maxuu ahaa shaksi kaloo cabanayo waa leeyahay dhahayaa ma jiro. Ruux aan wasaaraddii ahayn, dhulka lahayd, dhul dowlad aan ahayn, hanti dhowrka aan ahayn, garyaqaanka aan ahayn baa isbaare dhitijaala inu dhigta raba. Isbaara inu dhigto midii qoragaayaan hadda xalinoo dhahno qof fulin hor qoran imaan kara lama arko. Isbaaradii waxay isku bedeshay social media ee Facebooka iyo isbaaro digital ah. La aqbali maayo maanta laga bilaabo in la dhigto isbaaro digital ah. Xukun maxkamadeed qofkii ka cabanaya wuxuu aadayaa maxkamadda. Booliiskana kuma dhaleecayn karo, sargaal booliiskana kuma dhaleecayn karo inuu miidiyaha tago oo uu dhaleeceeyo booliiska, uu wax ka sheego garsoorka, ma laga aqbalaya maanta kabacdi, cid laga yeelayana ma jirto. Intaa waxaa dheer oo kale, waxaa badatay in madaxda qaranka loo gafo. Sidaa la socotaan, dalka sharci uu leeyahay. Soomaalida waxaa la rabaa, maadaama garsoorka uu shaqaynaayo oo aragteen looyaradii, in dadku sharciga bartaan. In madaxda qaranka loo gafaao xeerarka dalka ku yaalla dembiga ku tahay. Madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeya iyo caa'ilooyinkiisa in loo gafaao waa dembi. Sargaal kasta oo boliisa ayay waajib ku tahay inuu qabto qofkaas meeshuu joogo, maxkamaddana loo horgeeyo. Waa gef. Siyaasad ka hadli mayno annaga, aragti ka hadli mayno, laakiin sharafta, karaamada iyo madaxweynuhu astaantii qarankaa in la dhaho dhul war maxaa ka quseeya dhulkii aad arkayseenoo Kaasa Italia Talyaaniga loo fuliyey, madaxweynaha iyo caa'ilooyinkiisa iyo ashkaas ayaa lagu eedeynayay. Dadka ashkaasta ee la eedeeyo xaqay u leeyihiin inay dacwoodaan oo dacwo furtaan hadday dacwoodaan, laakiin madaxda qaranka waxaa dhibana ka ah qarankaa dhibana ka ah.
Sharciga dalka qaba, cid laga yeelaya ma jirto inuu qof inta meel soo istaago, uu maqaayad fadhiisto, uu miidiyaha tago, uu aflagaadeeyo, uu nabad galo. Dadku haddaysan ogeyn, maanta ha ogaadaan. Haddaad sugaysaan intaan fulimihii iyo garsoorkii, agaasimayaashii iyo madaxdii dalka qaar ka mid a iyo maaragtay dadkii muddada dheer ku.